Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awooda leedmana waxaa ka mid ah madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dalbaday cafis isaga iyo dadka la eedeysan. Hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay hogaamiyayaal ajnabiya hore uga tirsanaa ururka Daalibaan iyo Alqaacida in lagu laayo weerar ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Karkaar ayaa kulamo ay ku saleynayaan adkeynta amniga la qaatay waxgaradka deegaanka Xumbays ee gobolkaasi. Dhalinyarada isxilqaamayaasha ee la magacbaxay Guusha Soo Raac oo deeq xoolaha ay ku dhiirigelinayeen ku wareejiyey shaqaalaha wadada laamiga isku xirta Xarfo iyo Burtinle. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud oo u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada haatanna warkii oo faahfaahsan. Hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay hogaamiyaal ajnabi ah oo hore uga tirsanaa Boko Xaraam iyo Alqaacida in lagu dilo weeraro ay qaadeen ciidamada dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano hoostaga shabeellooyinka, halkaasi oo saraakiisha dowladda ay sheegeen in ay ku dileen hogaamiye ajanabi ah oo hore uga tirsanaa ururka Boko Xaraam ee ka dagaalamaya waqooyiga bariga dalka Nigeria.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay.
Jenaraal Cumar Dheere, taliyaha qeybta 12-ka Abril ee ciidamada xoogga dalka, ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano ka tirsan koonfurta dalka.
Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey, halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah, hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay, ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno, bilowaadinimadaan aan ogolaanayn.
Saraakiisha ciidamada ayaa shacabka ugu baaqay in ay garab ku siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab si ay deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ay uga saaraan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano, aan iska sifayna. Nin walbow seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalanno.
Dhinaca kale, ciidamada ayaa sahidooda u qeybiyey dadka barakacay deegaanada ay dagaaladu saameeyeen.
Wataa ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqaynaa shacabka. Waana la soo dhaariyey, kitaabaan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cuni lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaa naloo keenay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka dalbaday cafis isaga iyo dadka la eedeysan. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo eegaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsanaya inuu cafis u fidiyo isaga iyo dadka kale ee la eedeysan ee weli xabsiga ku jira. Hadalkan ayuu ka sheegay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa oo markii saddexaad la hor keenay. Muddo 42 maalmooda ayay xirnaayeen isaga iyo xubnaha maamulkiisa ka mid ah, iyadoo ay dacwad oogayaashu dalbadeen in lagu daro 10 maalmood oo kale oo dheeraada si ay usoo dhammaystiraan eedeymaha ay ku soo oogayaan.
Horey waxaa u jira in Cabdi Maxamuud iyo xubnaha la xidhan ay ka cabanayeen inaan qorraxda la tusin iyo in ehelkooda aan luuqadda Amxaariga ku hadlin lagu qasbo inay afka Amxaariga ku hadlaan. Xaakimka maxkamadda ayaa si adag ula hadlay dacwad oogayaashii ka socday xeer ilaalinta oo yidhi: ma waxaad doonaysaan in sanad ay sii jiitanto arrintan? Horey waxaan idiin siinay fursadihii aad dalbateen oo aad doonayseen. 10-ka maalmood marka ay dhammaato waa inaad la timaadaan eedeymaha iyo caddeemaha dacwaddiinna, ayuu yidhi xaakimku. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda ka dalbaday in isaga iyo xubnaha la xidhan laga gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in cafis uu u fidiyo, maadaama wakhtigii cafiska lagu jiro. Horey ayuu Cabdi Maxamuud Cumar cafis uga dalbaday dadka deegaanka Soomaalida. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay xusay maalinta xuska maalinta dalxiiska adduunka. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxa ay qabteen munaasabad ay ku weyneynayaan maalinta dalxiiska adduunka oo ay ku aasteeyeen 27 Seteembar. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Muqdisho, abwaano iyo fanaaniin. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir Cabdifataax Arisona.
Waxaan marka ugu horeyso aniga iyo idinkuba aan jeclahay inaan noogu wada hambalyeeyo munaasabadda weyn ee maalinta dalxiiska adduunka oo ay ku astaysan tahay maanta ama caawa munaasabadda halkan aan isugu nimid. Munaasabaddan maalinta dalxiiska adduunka oo caawa aan xusayno una joogno xarunta maamulka gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay ee halkan lagu qabto. Farxad gooniya ayayna ii tahay iyo taariikh gooniya, maadaama aan horseed u ahaa hal abuurka hawshan quruxda badan ee halkan caawa ka dhacaysa. Mudane guddoomiye, mudane Ali Marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo ajiibidda munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee caawa halkan uu ku dhigayo maamulka gobolka Banaadir, idinkoo nala soo wadaaga dareenkiina farxadeed, sidoo kalena nala qaybsanaya dareenkiina maantay oo kale sida ay nooga dhigan tahay maalinta dalxiiska adduunka, uguna faraxsannahay.
Maxamed Saalax Maare oo ah abwaan da'yar kana mid ahaa abwaanadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa goobta ka tiriyey maanso uu ku cabirayo dalxiiska gobolada dalkeena.
Degmada Cadaliyo Warsheekh, deegaanka Jasiira Bilan ayaan dumartaan ka xushay dalxiiska ku geyn lahaa, Liidana dariskeeda iyo dhexdeedaan degi lahaa. Sanaag carradeeda dihin, dhulkiyo geyigeeda duxan, deegaanada bilicda wacan, daqiiqad naftaan ka dhixin. Inaan dego Saylac iyo waxaan ku dadaalayaa inaan da'yartii Togdheer Ceelsheekh ku dabaalanoo xeebtii Boosaaso degan damaashaad ugu baxnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho inay ku dhiiradaan abuuridda meelo kale oo loo dalxiis tago inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhalinyarada iyo ganacsatada inay ku dhiiradaan in goobo cusub oo dalxiis ay abuuraan ama ay dib u dhis ku sameeyaan goobaha muhiimka u ah ee dalxiiska gobolka Banaadir. Saxaafaddana waxaan ka codsanayaa inay dadka ama bulshada inay u bandhigaan goobaha muhiimka ah oo gobolkan ku yaala. Sida hadda laydiin sheegay, goobo badanaa jiray oo muhiim ah, laakiin lama aqoon.
Waa markii ugu horeysay oo munaasabad caynkan oo kale ah islamarkaana lagu weyneynayo maalinta dalxiiska adduunka lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xalfadday xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana xilalka ku kala wareegayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow Iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar. Goobta ay ka dhaceysay xafladda ayaa waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano, saraakiisha ciidamada dowladda kuwa AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta hadallo sagootin iyo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano, waxgarad iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha cusub kuma cusba inuu gobolkan wax ka qabto, waa soo dhowaynaynaa. Midna waa sagootin, midna waa soo dhoweyn. Guddoomiyaha cusub waa soo dhowaynaynaa, waxqabad fara badan iyo aqoon fara badan u leeyahay dadka reer Hiiraan. Meeshii uu joogtay shalay waayo waa yaqaanaa, waana ka bilaabi doona si uu dhammaystiro.
Runtii waxaan aad iyo aad u ammaana guddoomiyihii hore hadda xilka kasii degayo, Cabdullaahi Axmed Maalin Sufurow. Runtii inta ama aan la socono ama bulshada inteeda qeybaheeda kala duwan hadda ammaanta ay usoo jeedinayso waxqabadkiisii muddada kooban oo yar uu joogay, wuxuu qabtay iyo waqtiguu joogay aad iyo u kala badan yihiin. Guddoomiye, waa kugu ammaanaynaa inaa ma taqaannaa waxaad qabatay, waana wax kuu qoran oo baahidaaf kuu gali doono.
Labada guddoomiye aan waxaan dhihi lahay laba kelima kala dhihi lahay. Horta guddoomiye hore waa mahadsan yahay runtii, 5tii bilood iyo jajabkii waa waqti fiican oo nala soo qaatay. Runtii wax badan oo qabtay dadka ku ammaanayay. Waxaad ka tagtay wax qurux badan oo dadka kugu xasuusan doonaan, taasaana waajiba maaragtay in dadku ay wax kugu xasuustaan oo uga tagtay. Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka wareejinayay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaana ugu baaqay mas'uuliyiinta uu la soo shaqeeyey intii uu xilka hayay inay iska cafiyaan, islamarkaana uu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Aan wareejin lahayn xilkii aan u haynay mujtamaca reer Hiiraan, khaasatan anigu aan ku wareejin lahaa walaalkay, guddoomiyahayga, saaxiibkay, wax walba oo qofka kale kala dhexeeya wax ugu qalsan naga dhexeeyaan, mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Ku soo dhowow xafladan qiimaha iyo qaayaha badanne, ku soo dhowow xilkii aan u hayay maka mas'uuliyad ahaan mujtamaca ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow si qalbi furan, si wada shaqayn leh. Ilaahay idinkiisa ha noqdo kii dadku ay kugula shaqeeyaan, Ilaahayna uusan kugu ceebaynin.
Ugu dambeyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, asigoona sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan uu ku soo shaqeeyey waqti adag, islamarkaana halkii uu kasii wadi doono.
Cabdulaahi ama ugu dhaaftaa waa is yiri. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan ku hambalyaynaynaa, laakiin Ilaahayna wuxuu markhaati iga noqonayaa, dadka hortiisana aan ka ballan qaadayaa inaan isla jiri doono intaan nool nahay haddii Ilaahay. Talada badanoo lagugu, caqliga badanoo lagugu ammaanayo iyo waxqabadka badanoo lagugu ammaanayo anigaa layga rabaa haddii Allaymo inaan iyo gacanta ku qabsado, kula showro, fagaaraha isla nimaado, aan kaga faa'iidaysto, si anigana berri haddaan ama dhinto ama meesha layga bedelo xilka Hirshabeelle waa iska diglad foora kacee.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, raadiyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha la magac baxday Guusha Soo Raaca ayaa deeq xoolo ah waxa ay ku wareejiyeen shaqaalaha wadada isku xirta Xarfo iyo Burtinle. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir Axmed.
Iyadoo ay dhalinyarada Guusha Soo Raac arrimo badan oo horumarineed ka wadaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen deeq ari ah oo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta degmada Buurtinle iyo Xarfo. Xogayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafid Cabdisaaq Axmed, iyo Goobadhaashana waxay sheegeen inay wadadani tahay mid la isku hadlayn karo laguna naaloon doono.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha Guush Soo Raacaya waxay ugu talagaleen deeq ari ah inay ku dhiirigeliyaan shirkadda Isxilqaan, maamulkeeda iyo shaqaalaha kambaniga gacanta ku hayo Isxilqaan. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan uga mahadcelino shirkadda Isxilqaan dadaalka quruxda badan ee laamiga tayada leh ee halkan ka wado. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa shirkadda Neesha oo qaabilsan wadooyinka Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddeynaynaa inuu laamiganu yahay dhismo laysku hadlayn karo. Dhalinyarada isxilqaamayaashana waxaan leenahay hawshaas sii wada.
Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada Isxilqaan oo runtii hawl badan, hawl badan iyo shaqo badan iyo wanaag badan degmadan ka wada iyo deegaamada la xidhana.
Annana waxaanu xaqiijinaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta BHA inay halkan oo aanu Puntland wakiil uga nahay dhanka wadooyinka inay halkan ka soo baxayso waddo lagu naaloon karo, insha Allah bilkariim.
Deeq Injineer Siciid iyo xubin ka mid ah dhalinyarada Guusha Soo Raac ayaa ka mahad celiyey deeqdan lagu wareejiyey shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta Xarfo iyo Buurtinle.
Waxaan jeclahay marka hore inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka deegaanka degmooyinka Buurtinle iyo Xarfo, dhalinyarada isxilqaamayaasha ee magacoodu yahay Guusha Soo Raac, hadiyadda ay noo keeneen maanta oo dhan 10 neef oo ari ah, taas oo ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan shaqada socota, isla markaasna ay walaalahooda shirkadda Isxilqaan iyo dadka kale ee la shaqeeya ee dhisaya shaqada gacanta ku haya ay ku siiyaan himo cusub ama ay ku geliyaan dhiig cusub oo magaranaysaa ay shaqadii meeshii ay wadeen ay kasii laban laabaan. Waxaan jeclahay inaan arrintaa ka mahad celiyo.
وأنتم اليوم كذلك يعني أضفتوا إلى هذا الجهد وإلى هذا الاهتمام، يعني شعارنا أيضا في هذا يعني تكريم المهندسين والطاقم العامل في المشروع، فنشكركم جميعا على هذا الاهتمام.
Waxaanu nahay dhallinyaradii Guusha Soo Raaca ee degmada Burtile. Waxaan ahay dad dhallinyaraah oo isxilqaamayaala oo gartay inay dalkooda boosas badan oo ka bannaan buuxiyaan, una istaagay inay wax ka qabtaan waxyaabo badan oo horumarinta dalka ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha dhalinyarada Guusha Soo Raac Jaamac Ashkir Cabdille waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhismaha wadada isku xirta Xarfo iyo Buurtinle.
Waxaan maanta soo aragnay xaqiiqada dhabta ah ee laamiga. Runtii waa laami aad taya u leh, waa laami ka shaqayntiisa iyo nidaamkiisa aad loo tayeeyey. Annaguna waxaan u nimid aan uga mahad celino injineerada iyo kambaniga Isxilqaan oo runtii arrintaani aad iyo aad ugu guntaday sidii ay u dhammaystiri lahaayeen laami ceeb ah, laami dhammaystiran oo qurux badan. Haddeedana waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Puntland iyo kambaniga Isxilqaan. Waxaan maanta wadnay 10 neef oo ariya, waa bilow fiican. Waxaan ugu talagalay inaan ku dhiirigelino injineerada iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya laamiga. Maalin walba ciridday u taagan yihiin, meel ban oo cidlaa bay taagan yihiin, inay arigaas ka dhigtaan. Haddii Ilaahay ku dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada Guusha Soo Raaca degmada Burtinle.
Gudoomiye Ashkir ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ilaa Xarfo inay ka qayb qaataan dhiirigelinta shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta Gaalkacyo iyo Buurtinle.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay kusayso laamiga Buurtinle ilaa Xarfo, deegaanada ku teersan ama dhexda u ah, inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo runtii ay garab istaagaan, maal iyo mood iyo wixii ay awoodaan inay ku garab istaagaan.
Tilaabadan ay qaadeen dhalinyarada Guusha Soo Raac ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee lagu dhiirigelinayo shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Buurtinle. Sharmaak Cabdiqaadir Maxamed Sharmaak Shiine, SBC TV, Buurtinle.
Agaasimihii hore ee wadooyinka Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadam, ayaa kaga dhawaaqay magaalada Buurtinle inuu yahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Buurtinle looga soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed.
Rag tashaday, rag kale oo tashaday, toobigya isdhaafay iyo taladii uun laaye oo dhowrin tabinaysay. Tolka waxaan u digayaa inaan taasi maamuline, haddaan tacabka loo wada sinayn oo la istixgelinaynin, waa kala tag oo dhalashadii dhimayey towgeedoo ninba in meel cadow taabo yaa loo tukubayaaye. Tolka waxaan u digayaa inaan taasi maamulin.
Agaasimihii hore ee hay-adda wadooyinka Puntland ayaa maanta kaga dhawaaqay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada dowladda Puntland 2019-ka. Munaasabadii uu ku shaacinayay waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, bahda waxbarashada, ganacsato, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Golis. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadda musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, kuna dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan.
Munaasabadda tan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay ku saabsan tahay inaan isu soo taagay inaan qabto xilka xildhibaannimada dowladda Puntland ay ku leedahay degmada Burtinle. Mid ka mida kuraastaas inaan isu soo taagay ayay ku saabsan tahay munaasabadda tani. Waxaan idiin sheegayaa inaan anigu leeyahay saddex xirfadood. Xirfad waxa weeye waa xirfad maamul oo aan dowladda waxyaabaha idinka jira aan idinka keeni karo. Xirfadna waa xirfad dhaqan oo aan odayaasha, dhallinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala gedisan aan aqaano, mid walba luuqadda lagula hadlo, mid walba qaabka loola shaqeeyo. Xirfadaasna waa xirfad Ilaahay siiyey oo aan leeyahay, aan isku ammaanayn, ay intiina badan markhaati ka tihiin.
Xirfadda saddexaad oo aan leeyahay waxa weeye international community-ga ama beesha caalamka qaab loola hadlo, mashaariica looga dhaadhiciyo, looga soo dhinaandhiriyo ayaan iyana yaqaanaa oo aqoonteeda leeyahay, oo aad practical u aragteen mashruuc 1999-kii Puntland la siiyey oo intaa xanibnaa waddadan Garoowe Gaalkacyo inaan muddo gaaban kusoo dhinaandhiriyey, heerkii fulintana aan keenay. Anoo ka faa'iidaysanaya saddexdeeda xirfadood, waxaan isku dayayaa oo ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadayaa inaan saddexdeeda xirfadood bulshadeeda uga faa'iideeyo, oo aan maamulka Puntland iyo maamulka federaalka waxa idinka maqanba aan anigu noqdo qareenkii idinku qareemayey oo halkaa cadka idinka jiray idin soo dhicinayay.
Dhanka kale, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, bahda waxbarashada ayaa dhammaantood soo dhoweeyey musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, waxayna sheegeen inuu jagada mid ka sarreysa istaahilo.
Maxamed Cabdinuur Aadan Dalab oo u sharaxan xilka xildhibaannimada, anigana waaba igala sarreeyaa oo madaxweynahan ku tilmaami lahaa.
Musharaxa Maxamuud Cabdinuur, waxaan leeyahay soo dhowow musharax. Waxaa kaloo la rabaa haddii aad xilka qabatid inaad dadka ugu shaqaysid sinaan iyo cadaalad. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa musharaxa xildhibaanka Maxamuud Cabdinuur Aadan oo ah nin aqoon-yahanah oo aan isleeyahay haddii uu xilkaas qabto wax badan buu ummadda ku soo kordhinayaa. Maxaa yeelay waa nin horey loo soo tijaabiyey, waa nin shaqo badan soo qabtay, waa nin xilligii uu shaqaynayey shaqadiisa la mahadiyey oo ay reer Puntland oo dhan ay ka marakaceen.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa musharaxa. Sidii uu odaygii iga soo horreeyey uu u sheegayba, doorkii ay lahaayeen odayaashu wuu dhiman yahay.
Mid walibana wax qurux badan buu noo sheegayay, intaa ka sii badan waxaanu la dardaarmi doonaa haddii Alleed markii ku soo baxa baanu la xisaabtami doonaa annagu.
Ciddii xilka xildhibaannimada doonaysa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo una fududeeyo, oo uu ugu horeeyo xildhibaanka hadda inala jooga, musharax xildhibaanka Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa horey wuxuu uga soo shaqeeyey hay-adda waddooyinka Puntland, waxaana lagu xasuustaa inuu wax badan ka qabtay deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa lacag dhan $130,000 ugu deeqay waddada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo diyaariyay waryahayaga Axmed Maxamed Khaliif.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa lacag gaaraysa $130,000 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya waddada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo. Munaasabadda lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo iyo sidoo kale maamulka gobolka Sanaag. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Jaamac Carab Canshuur oo loo soo wakiishay lacagtaasi oo ku wareejiyey guddiga.
Munaasibadan sharafta leh ujeeddadeedu sidaa laga sheegay waa beesha Ogeyslabe oo wareejinaysa qaadhaankii waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin, meeshaad ka soo saarteenna wax kasii khayr badan Allah idinku bedelo. 27-kii bishii sagaalaad waxaanu ku wareejinnay jeeg lacag ah oo ujeeddadiisu tahay waddada aan magacaabay guddida waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Gacan bay igaga hayaan, jawaabtana iyagaa laga sugayaa inay guddoomeen iyo in kale.
Cabdikaafi Axmed Siciid iyo Cabdirasaaq Siciid oo ka tirsan guddiga dhismaha waddada ayaa ka guddoomay lacagtan oo ay wareejiyeen mid ka mida beelaha gobolka Sanaag oo loo soo wakiishay Caaqil Jaamac Carab Canshuur.
Qoondada maanta haddee naloo soo qoondeeya, beeshu noo soo qoondaysayna oo ay nagu wareejiyeenna waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Tan kale runtii waxa weeye shaygu ama ha badnaado ama ha yaraado, muhiimadda uu leeyahay iyo waxa lagu qabanayo markii ay maaragtay maalintaa munaasib ugu tahay.
Gaar ahaan beesha Ugeyslaba oo maanta lacagta nugu wareejisanaa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan ognahay oo laysla wada qiray inay tahay markii labaad, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay tii ugu dambaysan noqone, inaanu bishaan dhan meesha fadhino.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa uga mahadceliyey beesha lacagtaasi ugu deeqday dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Marka beel ahaan aad baan ugu mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa xilka weyn ay saarteen. Jaamac Carabi maantii waan u malanayaa shirkinkee noogu dambeysay wuxuu yidhi Warsangeligu waxay ku xisaabtamaan ama dadka deegaanku gurub gurub oo lambar lambar bay ku xisaabtamaan. Ee buu qaatay. Qaar baa lahaa ninka Jaac ahaa maxaa kalifay oo eedaa aanu qaadan jirin ku kalifay. Waxaan u malanayaa waajibkeedii maanta waa hayaa Jaac.
Xafladda lagu wareejinayay lacagta loogu deeqay waddada oo ay baxsheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
30kii sano ugu dambeeyey horumarka, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay xitaa xilliga abaaruhu dhacaan dadka danyarta ah loo gurmado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay ugu barakeeyo coodkooda iyo caruurta iyo maxaanku yidhaahdaa caqliga iyo cilmiga intaba, insha Allahu tacala. Ilahay subxana wa tacala inuu maaragtay miisaankooda xasanaadka siiyo, sadaqadooda Ilahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga barakaysan ee waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Mahadcelinta iyo ducada insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan ugu darno oo abaalkoodu inaynu gudno ay tahay inaynu dhaqaalaha waddada ee qoondada ay beeluhu bixiyaan oo ay dadaal maaragtay ku bixiyaan, taas ayaa iyaga abaalkoodii oo la gudin noqonaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay beelaha kale ay ku daydaan beesha Ogeslabe iyo beesha reer Saalax.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladdaasi guddiga dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo shahaado sharaf guddoonsiiyey mid ka mid ah qurbi joogta oo dhiirigeliyey shaqada ay hayaan guddiga.
Shahaadadan oo ka timi beesha Ogeyslabe aa ku mudaysateen shaqada wanaagsan aa u haysaan waddada, naga guddooma shahaada sharafta iyo dalka iyo dalka.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Beel ka mid ah beelaha dega Puntland ee gobolka Hayland ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in ay faragelin ku hayso xildhibaan booskiisu bannaanaaday. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyaduba waa kuwo u taagan beelo, sida ay warbaahinta u sheegtay mid ka mid ah beelaha gobolka Hayland ee Puntland oo sheegay in xildhibaan ay ku lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysato. Shir jaraa'id oo ay madax dhaqameedkan ku qabteen magaalada Garowe ayay ka soo saareen warmutiyeed uu saxaafadda u akhriyey Caaqil Cabdi Siciid Cabdiseed.
Waxaanu nahay shirkan aanu isugu nimi beel ka mida beelaha Warsangeli oo Dubeys oo Silaawe oo dega degmada Dhahareed. Dhahar Cali Faarax Dhahar kursi uu iska casilay oo ay beeshan uu ugu fadhiyey oo beesha yacni maaragtay Silaawe ay iska lahayd oo iska casilay. Waxaa jidhay gabadha la yidhaaho Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha doorashada madaxa bannaan inay ku dhawaaqday oo tidhi bishan 29-keeda ayaa la rabaa booska in la soo buuxiyo. Gabadha guddoomiyaha waxay tidhi waxaa idinla muxuu ahaayey idinla gelaya doorashada oo musharaxa Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ah, wasiirkaasoo aanaan isku beel ahayn, kursigana aanaan wadaagin, guud ahaan Dubeys aanu wadaagno. Waxaanu marka dowladda federaalka u sheegaynaa ninkaasu inaanu kursigaa shaqo ku lahayn, ahayna beeshii kursiga lahayd Laawe uu ninkaasu rabo inuu yacni maaragtay si xaqdarra ah ku qaato. Marka waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, ra'iisul wasaaraha mudane Khayre, waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabtaaniin. Ergadiina waxay noogu diyaar tahay meesha la yidhaaho Garoowe bay diyaar noogu tahay. Xildhibaankii la tartami, xildhibaanadii tartami lahaana waa joogaaniin. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay arrintaa wax ka qabato. Dowladda dhexdeeda yacni maaragtay federaalkana musuqmaasuqii ay ballan qaaday inay joojiso in ay maanta dhexdeeda ka soo iftiimayso, arrintaasuna ay ku tahay Soomaaliya foolxumo ay ku tahay.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka oo goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqay inuu soo farageliyo arrintooda sibay dhaheen xal looga gaaro.
Tan kale waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, halkaas waxaa ka muuqata in indhaha laga qarsanayo, in madaxweynuhu indhaha ka qarsanayo, in madaxweynuhu si deg dega arrintaa usoo galo.
Gudoomiyaha baarlamaanka arrintaa inuu soo farageliyo, sababta waxa weeye waa howlihiisi iyo baarlamaankiisi waxa la faragelinayaa. Maalin kastana waxaa dhici doonta in hadba nin laga bedelo, nin lagu qaato, nin isagoo hortiisa lagu kala bedelo. Marka waxaanu sheegaynaa inuu soo farageliyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Leeyahay maadaama uu iscasilay ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar oo beeshayada ah, astadiisuna ahayd Warsangeli Dubays Sinlaawe, sidii xildhibaanka hore loo qorsheeyey in uu bedelo beeshiisu oo weliba walaalkii bedelo, kaana iscasilay waa Dhahare, in ay beddelaan beeshiisii oo ay ka diyaar yihiin murashaxyo 51kii qof ee u codayn lahaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa xaragga ka jaray masjid jaamaca oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Kafeeyo Daahir Ibraahim.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta furay masjidka qadiimiga ee Masjid Jaamaca. Masjidka ayaa waxaa muddo ka muuqday burbur, hase ahaatee waxaa lagu sameeyey dib u dhis, waxaana gacan ka geystay ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka. Fac ahaan masjidku waxa uu jiraa 1170 sano, wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Dhismaha masjidka ayaa waxaa gacan ka geystay dadka ku nool degmada iyo jaaliyadda kasoo jeeda degmada. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidka iyo marxaladuhu soo maray.
Masaajidka jaamacadda waa ogtihiin sida ay u dhisneed. Wuxuu ahaa masaajid taariikh ah ee 1100 iyo wax la jira dhisan. Ilaahay idinku dhaarshay, waxaa lagu weysaysan jiray koombe ahayd, waxaa muqsulaha lagu geli jiray koombe ahayd. Gadiifadda waa aragteen, caracaare iyo waxbaa ku socdeen. Masaajidka maanta waxaan ka dareemay oo aan aad ugu farxay inaan ka waayo boos aan ku dugto. Markii meel haddii la qurxiyo dadka way ku soo wada hamiyaan, laakiin waagi hore waxaa la gaari jiray shan saf, lix saf inaan la dhaafi jirin. Laakiin maanta arka meel aan ku dugtaan waayan qudhaa, wallaahi bilaahi tallaahi, jaa buuxaas waxaa keenaya nuurka Ilaahay waaye.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa u mahad celiyey dadka kaalmada ka geystay dhismaha masjidka.
In la qurxiyo, in la nuuriyo, in la carfiyo, intii wax ku darsatay Allah barakeeyo. Intii wax ku darsaninne oo jeclaay inay wax ku darsadaan, wax ay ku darsadaan oy ku farxaan Allah siiyo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala beedkiisa shaksigii ama kooxdii ama dadkii camiro, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaa iftiin aan dhammaanaynin.
Shariif Jeeg oo ka mid ah odayaasha ku xiran masjidka ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay dhismaha masjidka.
Kadibna waxaan aragnay masaajidkii oo maarkino xoogoo yar iska waxaysan. Kabacdi markiin aragnay dad baan wacanay, markiin dadkii aan wacanay, Ilaahay dadkaasna Ilaahay maarata khayr badan Ilaahay asiiyo dadkii soo dhiibay, anigana dadkii shaqeeyayaa nahay. Marka anagoo xumaan ma suubinin, waxaa laan suubinay masaa'id. Waxa ha loo arkin xumaan inaan samayna anaga. Nin masaa'id samayne waa xun yahay haddii la yidhaaho, kan hiri naftirkiisaaba dembi galay. Maxaa jir dhahay? Beytullaahi waa Ilaahay gurigiisa waay. Ilaahay gurigiisa ninkii qorxiyo, Ilaahayna wuu qorxinaa asigana. Laakiin ninkii laablaab iyo taariikhaa la dhumiy iyo kanaa la suubiye, kaas dhan iska iloowa.
Kafee Daahir Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka idinkaga imaanaya telefishinka SBC xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idin waramaysa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuud. Intaan warkaa mid lamida ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda laidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.